Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Dhaawaca niyadda iyo hiigsi la'aan. Niyadda iyo hiigsiga nolosha maxaa isku xiray? Maxaa ka dhexeeya? Niyaddu waxa ay tahay midda aas-aaska u ah rajada qofkaas inuu guuleysto, inuu xiiseeyo, inaad waxaan xiiseynayso. Qofka haddii uusan shaygan hami u haynin, tusaalahaan ninka dagaalamaya niyad ayuu u hayaa, wuu jecel yahay, wuu rabaa dagaalkaas, aad buu u xiiseynayaa. Ninka wax qora, qoraaga ah, aad buu u xiiseynaya, mar walba warbixin buu qoraa. Ninka kutaabada akhriya mar walba wuxuu jecel yahay inuu cilmi kororsado. Ninka muslimkaa cibaadaysanaya, laabtiisa iimaankiisa baa xoogan, wuxuu jecel yahay mar walba Ilaahay caabudo. Midka xamaalanaya wuxuu niyadiisa, micnaha dareenkiisaa jooga, dareenkiisa ayaa jooga, hamigiisa iyo rajadiisa way sarreysaa, wuu fiican yahay, wuu laab fiican yahay, wuu maskax fiican yahay, wuu nadiifsan yahay. Laakiin markii laga hadlayo dhaawac, tusaale ahaan qofku markii uu yahay qof dhaawac jireed soo gaara, inuu daawoobay u badan tahay. Laakiin markii niyad ahaan lagu dilo, maskax ahaan lagu dilo, lagu dhaawaco, nafsadaada oo dhan way go'aysaa, bal mustaqbalkaaga xitaa lama saadaalin karo. Dadka noloshooda burburta waxaa ka mid ah, ama niyadoodu ay dhaawacanto, waxaa ka mid ah dadka qaata drugska. Drugsku wuxuu dilaa nolosha, wuxuu dilaa mustaqbalkaaga, wuxuu kaloo gooyaa xiriirka aad la leedahay Allah subxaana wa tacaala. Saa darteed waxyaabaha dila niyadda waxaa ugu weyn drugska. Waxaad ka qaadaysaa faqri, baahi iyo dhibaato oo dhan. Waxaad ka qaadaysaa cuqdad iyo ciil, waayo waxaad rabtaa qof kuu gada xabad kaniiniya ama wax adigo waxa daroogada wax ka mid a ayaad xiiseynaysaa. Qofkii aan kuu gadin, qofkii aan kugu taageerin, waa cadowgaaga koowaad. Saa darteed niyaddu waxa ay tahay qofku waxa uu himada iyo hamiga uu u hayo, hamiga waxa uu hayo qofka niyadiisa waxa ku jira. Macnaha maanta aniga muuqaalkan waan duubaya, niyad ayaan u haya, waa ku faraxsana, waxaan doonayaa inaan wax kula wadaago, wax kula share gareeyo, wax nadiifa kuu soo gudbiya. Saa darteed niyadaadu haddii ay dhaawacanto, noloshaada hiigsi ma yeelanayso. Hiigsi muxuu yahay? Hiigsi waa rajeynta gaarista darajada hadda aad joogto darajo ka sarreysa, yool gooniya ama goal gooniya aad doonaysid. Saa darteed haddii aad doonaysid inaad darajo gooniya gaarto, waxaad u baahan tahay inaad hiigsi yeelato. Ani waxaan doonayaa muuqaalkan inuu soo gaaro. Muuqaalkan si uu kuu soo gaaro, muuqaal nadiif u noqdo, waxaan ku qasbanahay inaan muuqaal qurux badan hortaada keeno. Waxaan ku qasbanahay in codkaygu hagaagsanaado, videogayga hagaagsanaado, wax walba oo muuqaalkan ku saabsan inay toosnaadaan, wax walba oo muuqaalka ku saabsan inay toosnaadaan. Muuqaalka inuu ku soo jiito ayaan ku dadaalayaa. Si aad uga heshid wax walba ayaan u sameynayaa, si uu adiga kuu soo gaaro wax walba ayaan u sameynaya. Maxaa yeele waxaan doonayaa inuu ii noqdo muuqaal adiga aad wax ka faa'iido, muuqaal sii gaaro bulshada in ka badan intuu ii gaari jiray, in ka badan inuu gaaro ayaan rabaa. Sidaa darteed waxaan ku qasbanahay inaan ku bixiyo naf iyo maal. Macnaha waxaan u baahanay inaan ku dadaalo. Maxaan u baahanay marka? Waa inaan dadaal baxshaa, waa inaan waqti baxshaa, wax walba ayaan u quurayaa sidii aan u gaari lahaa darajada aan doonayo. Waxaan kuu rajeynayaa guul labada daarood. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.